Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ramadaan kariim ummadda islaamkeena daawanaysa. Bil Ramadaan aynu ku jirno waxaa u dheer gobollada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, daalimiin kusoo duulay oo dhiigooda daadinaya oo xalaashaday oo bishaas Ramadaan ixtiraamila islaamnimada iyo helnimo iyo derisnimona lagala quustay waanwaanteed iyo waxusheegeed. Diriir culus iyo dagaal culus oo ay ka rideen aroornimadii saaka magaalada Laascaanood ay soo weerareen ayaa mid jamaahiirta ka mid ihi fariin kooban ka soo diray goobtaas, isaga oo xaalkana ka warbixinaya, iyagana fariin kooban u diray.
Waxaa saaka hiirtu waa beri magaalada Laascaanood weerar kusoo qaaday jabhadda ciidanka Somaliland, iyagoo adeegsanaya madaafiic ay ku garaacayaan magaalada iyo hubka hub maaragtay waaweyn. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya ciidamada xaquudirirka SSC ayaa ka hortegay, iskana caabiyey, dhirbaaxooyin kulkuloolna ku dhuftay. Waa nasiib darro nin shalay ka cabaadaya ka cabanaya dowlad Soomaaliyeed ayaa ay duqaysay oo ay baabiisay inuu maanta isagu weerar yahay, Hargeysa iyo Burcana weerar ka soo yahay, weerarna ka soo qaaday, rabana inuu shacabka reer SSC ama inuu maaragtay uu maxay ahaydtay duqeeyo, dhibaato badanna u geysto taas. Laakiin ciidamada xaquudirirka SSC baa ka diiday. Waanad maqlaysaan, way dhacaysaa. Guulo badan baana ciidamada SSC gaadheen, dagaalkuna waa soconayaa ilaah ciidankiis. Waxaanaan ciidamada dhammaan meel kastay joogaan leeyahay, nimankaas ilaa iyo intay deegaankooda kaga laabanayaan inaan xabadda laga joojin, xabadda lagu wado. Maxaa yeelay iyagaa weerara, marka inaan anaguna u fadhino ma suurtagelayso. Waa inaan weerar ka wadnaa, waa inaan nimanka iska dhicinaa, waa inaan nimanka iska difaacnaa, waa in xanuunka Laascaanood laga dareemay laga dareemaa magaalooyinka degaan, waa in laga dareemo wa. Maxaa yeelay tani ma aha dagaal siyaasadeed, tani ma aha dagaal qabiil, tani waa isirgoyn wey. Waxaan leeyahay dowladaha Somaliland ciidamada u tababara ee hubka siiya, Jabuuti kow ka tahay, waxaad ka heshaa waxbaha naga siinina. Reer SSC way isdifaacayaan, waana lagu yaqaana weligood inay maaragtay isdifaacaan. Xabadana sida loo rido iyo sida loogu dhintana waa naqanaa. Raggayga iyo dadkayguna dhimashaan diyaar u nahay. Haddii qof naga hadhayo wallana madaxaanan dhulka u dhigay ilaa idankiis. Waxaan leeyahay ciidamada guulaysta, shacabka waxaan leeyahay ciidamada garab istaaga, waxaan leeyahay yaan loo joojin hawsha iyo halgankana halkaa ka socdo. Dib waa u dambaysa nimankaas yaysan weerar soo qaadan, waa in weerar lagu aadaa, waa in la iska difaaca. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaysa minkum rajulun rashiid. Markaad qiimaysid xaalka halkaa ka taagan, marka aad indha caafimaad qaba ku eegtid, markii aadan labada dhinac midna inaadan ahayn iska soo qaadid, waxaa kuu soo baxaysa nin gurigiisii jooga oo Soomaaliya oo leh niyow gurigayga iiga tag, iyo nin gurigiisii ka yimid oo leh gurigaaga anigaa kugu maamulaya, taydaana ka soconaysa gurigaaga. Labadaas aragtiyood baa meesha ku diriraya. Waxaa saddex ku ah anigu Soomaali ma rabo iyo anigu waan rabaa. Soomaalidu way isdili jirtay, wax la yaqaano oo muuqdana way isku dili jirtay. Waxay isku dili jirtay dhiig, waxay isku dili jirtay dhaqan, waxay lahayd xaajo magac leh. Waxay odhan jireen xaajadani ma ugu baa mise waa aaran. Xaajo walba waxay lahayd gar ay leedahay iyo geed ay leedahay iyo guurti ay leedahay. Xaajo siyaasadeed markay noqotona waxay leedahay dastuur iyo nidaam lagu kala baxo. Labadii midna ma waafaqsana, tii dhaqanna ma waafaqsana diriirtan reer SNM ay kusoo qaadeen Laascaanood, tii siyaasigana ma waafaqsano oo haddii lagu yidhaahdo war dastuurkaaga anigu kulama lihi, haddii lagu yidhaahdo anigu maamulkaaga kulama lihi, haddii lagu yidhaahdo anigu waxa aad leedahay adaa lehe aniga inabadgeli, waa hadal aan meel ka furay, waa albaab xidhan wey. Tii garta islaam ee Soomaaliyeedna ma waafaqsano oo la isku dili jiray geel la dhacay iyo dhiig iyo dhaqan la kala hayana midna kama yaallo meeshan. Reer SNM iyo raggan meesha ku dagaalamaya iyana ku dhimanaya, dadna guryahoodii ku laynaya. Waxaa intaba isku fuuqsatay alaysa minkum rajulun rashiid oo ninkan waxaan hor kacaya iyo kooxdiisu cid qabata ma leh miyaa? Xigto iyo ehel male miyaa? Oday iyo guurti male miyaa? Garhcaddo iyo sheikh iyo waxgarad diimeed iyo mid dhaqan male miyaa? Ruwaaga bahalka la yidhaahdo baa habar dugaa kale oo ergaah u yimid baa la yidhi. Markaasu waxay ku yidhaahdeen, warmayahow, hashayadii aada cunteen baan idinka rabnaa oo aad hilbaheedii naga cunteen. Habar dugaagu kii wax disha isaga xaq u leh, wixii kale waa ku marti.
Hal ay disheen habar dugaa kale ruwaabayaa ka qaadeen oo waraabayaal ka cuneen. Markaasay ka qaanamanayaan oo erge u yihiin. Markaasay ku yidhaahdeen odayaashayadii waa kuwa uuska madaxa kula jiray ee markay madaxa uuska kala soo baxaan baynu wada hadlaynaa. Hadda nimanka mindida daabka haya ee fitantan la kari la'yahay inay ka qabsoomaan ahwaye raggoodii iyo ehelkoodii. Xaajadu markay dheelido ee weysa jabto ee xaajadu murkacato, ninka waxgaradka ah iyo garhcadaaga iyo sheekha ku hagoogan jiray. Labadiiba waxay u eg tahay inay ka raalli yihiin oo ku raacsan yihiin. Nin baa yidhi markay taladu kaa dheelido ee xaaja kaa dhimato, dhafoora cadde iyo waxaa matala sheekh afdheere ah, dhallinyaro iyo waa kaa dilaa badowga dhaartaa. Xaajadu markay meel adag gasho oo surunsuur ah, ninka xaaje yaqaanka ah iyo sheekha diinta iyo dhaqankaba yaqaan baa ka saara. Labadii midna male miyaa goboladan waqooyi, gaar ahaan galbeedku ee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Gabile iyo male miyaa? Wiilkooda halkan ku dhimanaya, balkani gurigiisiibuu ku dhimanayaayo waa kan hadlaya oo meel uu aadaba ma laha, meel uu uga dhaqaaqo. Saaka marka haddii la yidhaahdo xabadda ha la joojiyo, waa kanoo bal meesha ha lagaa saaro, waata dadka qaar baa ku afgabaadsanaya ciidamada waa in la kala raro haddii xabad la joojinayo. Dee ninka soo duulay in la raro la garayo, gurigiisii lagu celiya, ka gurigiisii jooga xaggee loo raraya? Bal ka gurigiisii uu ka soo toosay lagu dulduminayo xaggeeba loo rarayaa? Bal ninkii indho caafimaad qaba iyo caqli saliima wax ku qiimeynaya Soomaaliyeed ee Islaamow, bal xaggee loo rarayaa wiilka Laascaanood ku dhashay ee Laascaanood lagu duqaynaya? Bal xagguu aadaa? Bal xabadda xagguu joojiyo, xagguu aadaa? Miyuu isdhiibaado, gacmuhu taagaado, asylum seeker buu noqdaa miya? Ma wuxuu yidhahdaa SNM magangeliyaan idinka rabaa miyuu yidhahdaa? Xagguu aadaa? Marka anigu waxaan ka yaabanahay, alaysa minkum rajulun rashiid? War meesha wax isdhaama male miyaa? War caqligii meeye? War haddii eexdii badatay oo qabyaaladii badatay oo qabyaalada ay isku raaceen in badan oo reer SNMihi, aaway kuwii diinta iyo waayeelnimada iyo cadaaladdu ku dambeysay? Aaway? Hadday baqayaan may erayga yidhaahdaan man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastadic fabilisaanihi. War may bilisaanihi keliya ku koobnaadaan haddaysan wax kale samayn karin, haddaysan wiilashooda qabsan karin, haddaysan ciidanka wax ka bedeli karin, haddaysan fitanta Muuse iyo tiimkiisu wadaan waxba ka qaban karin, war afka ma ka hadli kari waayeen? Ma odhan waayeen Ilaahu beri baanu ka nahay, Islaamow beri baan ka nahay, Soomaaliya beri baan ka nahay, ma dhihi kari waaye? Marka waxay u eg tahay haddii intaasna la waayey, meeshii la iskala soo dhacaya la iskala dhaco. Wiilkaa soo duulayna dee wuxuu ka helo uun buu leeyahay. Iminkaba waad arkaysaanoo reero nabad u fadhiyo, naalla u fadhiyey oo waqooyigaasoo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo gobolladaasa baa maanta tacsi u jooga. Laakiin markii hore inay akhriyaan bay ahaydoo wiil furina jooga, nina gurigiisa ku duulay, inaan faraha baruur lagu haysanina oohin ka iman doonto, naftiisana uu waayi doono, caruurna ku agoomoobi doonto, dumarna ku asay qaadi doonaan, in marka horeba la fahmay yahay. Sababtana waxaa keenay 30kii sane ee maamulka Somaliland la baxay uu barwaaqaysnaa buu nimco istaawiyey, nimcadii iyo ladnaantii bay hayn waayeen. Markaasay waxay leeyihiin, waxay yidhaahdaan dad badan oo ka mid ah waxaan arkaa gobollada jooga oo yidhaahda Laascaanood labadii bilood ka hor waxay ahayd nabad. Ninka sidaa lihi waa nin digasha, wuu nin diganaya. Waa deegaan dadkoodii la laayay oo 15 sano la laynayey oo haldoorkooda la laynayey oo aan nabad u fadhiyin oo horumar ha sheegin oo haldoorkoodii ka qaxay oo ka cararay oo Soomaalidii kale ee gobolka lagaga fara badnaa laga raray oo baabuur lagu daabulay. Waa meel aan awal horena nabad qabin, iminkana dhiigoodii uun la daadiyey. Awal horena la daadin jiray oo qarsoodi loo daadin jiray, iminkana badheedho loo daadiyey. Waxaan kusoo koobayaa dagaalka halkaa ka socda iyo dulmiga ka socda iyo dhiigga ka socda iyo barakicinta ka socota ee dadka islaamka ee guryahoodii jooga lagu soo duulay, adduunkana waxaa eediisa qaba iyo godobtiisa nimanka taliyayaasha ah iyo ninka xukuma ciidankooda, hebel iyo hebel loo wada garanaya, qabiilkiisa jifaysa nin walba la garanaya. Aakhirana iyagaa qaba, adduunkana iyagaa qaba. Adduunkana waa u godob, aakhirana waa u xisaabtii Alle. Reer SSC waxaan leeyahay, sida inankan hadda hadlayaba u hadlay, gurigaagii baad joogtaa dee ama ku dhimo ama ku noolo, hadal kale ma jiro. Waa gurigaagii baad joogtaa wiilka SSC, ama ku dhimo ama ku noolo, meel kalood aadaadee maba jirtaba.